Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: lafihii ayaa la kala gurayaa saakay qabuuraha asluubta ee Ex Control Afgooye ku yaala, iyadoo saraakiil iyo ciidan qaranka u geeriyooday oo sanado badan halkaasi ku aasnaa lasoo saaray meydadkooda, ehladuna ay kala garan la-yihiin lafaha marxuumkii halkaasi ugu duugnaa ama marxuumadii halkaasi ugu duugnayd iyo sida ay ku heli lahaayeen. Arrintan ayaa caloolyow ku ah dadkii halkaasi xubnaha qoysaskooda ka mid ahaa ku aasay oo xaalad adag hadda wajahaya. Arrintanna waxay la xiriirtaa dhulboobkii Muqdisho oo kusii socda dhinaca gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dhulkan ayaa la siiyey xubno ehel la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararku ay sheegayaan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa ugu dambeyn waxa uu iska casilay xilkii Villa Soomaaliya ay u magacaabday ee ahaa taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu la heshiiyey Puntland oo uu si toosa ugu biiray. Dowladda Federaalka Soomaaliyana qorshihii ay ka lahayd Puntland ayaa culays badan arrintan ay ku tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey Gaalkacyo iyo halka uu ka tegi doono madaxweynaha muddaxileedkiisa la isku haysto. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Puntland uusan gaari doonin madaxweynaha ama deegaanada Puntland uusan socdaal ku tegi doonin. Sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa la isku haysto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isaguna wuxuu caashiqay dhulalka ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo uu sheegay inay ka qaalisan yihiin dhulalka magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yaala, wuxuuna sheegay arrintaas inuu aada iyo aada ugu farxay.
Waxaa igu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo Muqdisho ku jirto dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsato magaaladan, yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka uu ka joogo. Daliil waxay u tahay in meeshaani ay howl ka socoto horumarineed, dhismo ka socdo, sida la sheegayna magaalada hoteelada iyo subermarketyada iyo waxa ku yaalla ayagan iyo marka calaamadahaas oo dhan ifafaalo fiican, rajo fiican runtii oo inteeda badanna dadka reer Galmudug ay qabsadeen.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha, waa 15-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aada u daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waxaa cagaftii ay ku jirtaa weli dhabarka dambe ee xerada asluubta ee Ex Control Afgooye. Halkan waxaa ku aasan jenaraalo iyo saraakiil kale oo ciidan iyo ciidan darajooyin kala duwan lahaa oo qaraxyo qaarkood ay ku geeriyoodeen, qaarkood la dilay iyagoo qaranka u shaqeynaya, qaarna dagaalo ay kusoo geeriyoodeen. Ciidanka asluubta waxay ka mid yihiin ciidamada halbowlaha u ah ciidanka xoogga dalka. Xabsiyaday ilaaliyaan, waxayna ku cadaadiyaan dadka in ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka iyo weliba wax walboo xumaana in laga fogaado. Qoysaskii ku aasay xubno eheladooda ka mid ah oo ay jeclaayeen halkaasi 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, sanad iyo 2 sano ka hor ayaa mar kale calooliyow iyo murugo ay soo wajahday. Meeshii katarabiila la geliyey, waxaa la rabaa in laga dhiso dabaqyo. Waxaa la siiyaa la leeyahay dhulkaasi xubin aan ka fogeyn qoyska madaxweynaha, waxayna go'aansadeen inay lafaha bannaanka isaga daadiyaan si ay iyagu meeshaas uga samaystaan meel aada u qurux badan oo loosoo dalxiis tago, ama hoteelo ama beerar lagu nasto, amaba dhulkaas adigu waxay ugu talagaleen in ay adduunyo qurxoon ka samaystaan. Haddaba ma aha markii ugu horreysay oo qabuuro la faago. Sheekadan dhulboobkaba qabuuray kasoo bilaabatay School Bulusia. Waa la ogaa wixii Soomaali oo dhan ay sameeyeen oo ficilcelin ahayd Oo dowladdii fadeexad ay arrintaas ku noqotay, laakiin waa laga sii socday. Soomaalida 2 maalmood ama 2 isbuuc ay hadal hayaan dhacdada dhacda, waa laga sii socdaa. Ninbaa waxaa laga sheegay, war hebelow waa lagu soo qarxiyey, adigoo qaawan ayaa lagu soo dhigay internetka. Markaasuu yidhi, 2 isbuuc ayaan isqarinayaa. 2 isbuuc kadib Soomaalida way iloweysaa. Waa 2 isbuuc Soomaalida. Marka daawadayaal, dhacdooyinka uurkutaalada leh ayay qayb ka noqotay. Laakiin arrintii Iskool Bolisia, waxaan dhowr toddobaad ka hor halkan idinkaga sheegay qabuuraha Sheekh Madad oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir in la tegay oo dad ay iibsadeen oo yidhaahdeen, annagu madaxweynahan ka iibsanay qabuurahan, waxaan rabnaa inaan lafaha nagala saaro. Haddii nagala saari waayena, annaga cagaf la imaanayna oo iska saarayno. Mashaayikh Soomaaliyeed ayaa halkaas ku duugan oo shareecada Islaamka iyo faafinteeda waqti badan soo geliyey. Weliba dhulkaas dadka deegaanka iyagaa iskale oo ku aastay awoowayaashood iyo adeeradood iyo abtiyaashood iyo ayeyaashood oo shareecada Islaamka usoo adeegay. Marka halkan asluubta ah waxaa buux dhaafiyey dadkii dadkooda ay ku aasnaayeen. Lafaheyga iiraadi ayaa ka dhacday meesha. Waa in mar kale haddana janaaso lagu tukadaa oo meel brito aan la gaari karin oo cagaftan aysan gaari karin in lala aado. Waa qof kastaahi deegaankiisii baadiyaha ahaa meel uga dhow ma jiri karto kolley, sababtoo ah Afgooye hadda haddii lala aado Afgooye, baasha waa kusii socotaa. Jowhar haddii lala aado, Jowhar waa kusii socotaa. Balcad haddii lala aado, way kusii socotaa. Warshiiq iyo dhulkaanna way kusii socotaa. Marka ilaa iyo Jaziira sidoo kale buuqa ka taagan waa la ogyahay. Marka daawadayaal, eheladii oo murugo xoogan ay ka muuqato ayaa saf u galay in lafahooda ay soo qaataan, iyadoo dhulkan dhul ciidan uu yahay oo saldhigga ama xerada weyn ee saldhigga ah ee ah xabsiga ee ciidanka asluubta ay leeyihiin meesha ay ku taallo, dhabarka dambena qabuuraha ay ku yaalaan oo saraakiil muhiim u ahaa dalkan iyo ciidan badan oo Soomaaliyeedba ay ku aasan yihiin. Marka la yaab ayay arrintan tahay, waa arrin murugo leh. Sawirada halkaas ka imaanayana kuwo la fiirin karo ma aha. Muuqaalada halkaas ka imaanayana halkan kuma soo gudbin karo oo macquulgal ma aha. Waxaa laga yaabaa hooyo xaamila inay idaawanayso, qof dhiigkar qaba ayaa idaawan kara, qof xanuuno kale oo macaanka uu ka mid yahay qaba idaawan kara, caruurna idaawanayaana laga yaabaa. Marka suuragal ma aha in warbixinta aan kusoo daro muuqaalkaas. Waa laga yaabaa sawir iyo laba sawir in laga heli karo macquul oo la qaadan karo, sida ambalastii oo dadka intay soo wateen meesha ay la tageen lafahooda inay kusoo qaataan ay rabaan. Marka daawadayaal, kolley meeshii cagafti waa gashay, waana la banaynayaa, waa la banaynayaa meeshii. Toddobaad ama 2 toddobaad kadibna dhismaaba ka bilaabanaya oo dabaqyo in laga dhiso ayaa la doonayaa. Ganacsatadii meesha iibsatayna iyaguna waxay sheegayaan inay nulo aasta wataan oo madaxweynaha uu usoo saxeexay nulo aastadaasi, isla markaana ay iyaguna lacagihii meesha ay ku bixiyeen inay helaan baahi weyn u qabaan xilligan. Dhinaca kale, daawadayaal, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa ugu dambeyn heshiis buuxa la galay Puntland. Wuxuu soo afjaray oo uu ka tanaasulay xilkii guutada 54aad ee xoogga dalka ee ay u magacaabeen Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan shaqo weyn ayaa laga rabay inuu qabto, sida gobolka Nugaal in dowladda federaalka Soomaaliya ciidan xooggan uu uga sameeyo, sida in guud ahaanba Puntland dhaqdhaqaaqyada ka socda xoog uu markaasi ninkan awood ugu sameeyo ciidamada xoogga dalka ee laga qoray gudaha Puntland, hubeynta ciidamadaasi iyo qorshayaal kale. Laakiin wixiiba waa shaqayn waayeen. Cabdiraxmaan Faroole iyo rag kale oo ku ehel ah Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaana hawshan soo dhameeyey. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, senator muddaxileedkiisu dhammaaday, wuxuu sheegay in hawshaas si fiican ay kusoo dhammaatay. Waa jab kale oo culus oo Villa Soomaaliya kasoo gaaray qorshihii ay dooneysay in ciidamada ay uga qorato gudaha Puntland, islamarkaana qabanqaabo xoogan ay u samayso, iyadoo ay xusid mudan tahay in Villa Soomaaliya ay malaayiin dollar ku bixisay sidii joogitaan xoogan oo military ay ugu yeelan lahayd gudaha Puntland. Laakiin wax walbaahi ay soo dhammaadeen hadda. Saanadii militarina Puntland ay u gacan gashay, ciidankiina kuwa soo carara iyo kuwa Puntland isku dhiiba ayay noqdeen. Waxaana arrintan isdhiibidda generaalka ay kusoo beegantay xilli Kur Ilaalo oo ka tirsan Karkaar ciidamadii joogay ee PSF ay isku dhiibeen dhinaca Puntland, islamarkaana nabadda ay qaateen oo yidhaahdeen federaalka ma tirsanin hadda waxay ka dambeeyaan. Xagga Raka Raaxo iyo Xumbeysna Wadahadallo inay kasii socdaana la sheegayaa, oo iyadoo xabad aysan dhicin ay Puntland rabto in ciidamadaas ay ka mid noqdaan ciidamada difaaca ee Puntland. Haddaba Puntland dadkeedu waxay sheegayaan taaka ka mid ah dhulka Puntland inaysan joogin ciidamo federaalka Soomaaliya taabacsan. Xasan Sheekh Maxamuudna malaayiinkii dollar iyo saanadii military ee uu ku bixiyay arrintan maanta khasaare uu joogo, oo Xasan iyo Xamse qorshihii ay rabeen gebi ahaanba meeshaasi ay ku fashilmeen. Jenaraal Jimcaale ayaa waxaa hortiisa yaalay kitaab, taasoo caddeynaysa inuu ku dhaartay kitaabkaasi oo uu leeyahay: "Anigu waan ka tanaasulay guutada 54aad ee la iisoo magacaabay. Waxaan ahay muwaadin Puntland, waxaan ahay sarkaal reer Puntland ah, cadowga Puntland ayaan la dagaalamaya hadda wixii ka dambeeya." Nimankan Daaroodka ah, sidaan dhowr jeer sheegayba, marka xaajada ay xun tahay kaarkooda ayay la soo baxayaan. Dhinaca Jubbaland waad arkaysaa ninkii ahaa Cabdirashiid Janan kaarkii daaroodnimaduu qaatay. Wuxuu yidhi: "Nin ilma adeerkay ah xabad kuma ridaya aniga," iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale fara badan ninkaas uu ka qaatay, islamarkaana sidoo kale sanad badan uu ka qaatay. Shaqadii loo dirayna Gada ay ahayd inuu Jubbaland ka sifeeyo, laakiin uu 900 digrii hal mar uu wareegay oo uu yidhi: "Axmed Madoobe ilma adeeraan ahay." Isla Axmed Madoobahana dhaqaaluu ka qaadanaya, halkaas ayuu howshiisa kasii wadaya. Marka jabka dhinaca Gado iyo dhinaca Puntlandba Villa Soomaaliya culays ayay ku tahay, sababtoo ah labadaas meelba malaayiin dollar ayaa ku khasaartay, inkastoo guryahooda aysan kala imaanin dadka bixinaya malaayiintaas dollar oo lacagtii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa ee dadka masaakiinta in wax loogu qabto ay ahayd. Dhinaca kale daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo Gaalkacyo dhinaca Galmudug oo keliya, dhinaca Puntland uusan u socon, fowdo uusan u socon, xaqna uu leeyahay in Galmudug meesha uu doono madaxweynaha uu ka tago. Puntland waxay leeyihiin Xasan haddii uu yimaado Gaalkacyo, fidnada bilaabata mas-uuliyaddeeda Puntland, Galmuduga ka mas-uul noqon doonta, Puntland mas-uul kama noqon doonto, iyagoo sheegaya Xasan abaabul in meesha uu ka bilaabi doono, Puntland iyo nabadeeda inuu carqaladeeyo uu ka shaqayn doono, iyaguna ay si dhow ula socdaan. Warqad ka soo baxday madaxtooyada Puntland ayaa arrintan si toosa looga hadlay, oo la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku fashilmay qorshayaashii uu ka waday gudaha Puntland ee ciidan qorista iyo hubeynta ciidamada, in hadda uu rabo inuu Gaalkacyo u tago, fidno inuu ka bilaabo magaalada, islamarkaana nabadii Gaalkacyo uu meesha ku burburiyo, sida ay sheegayaan. Laakiin reer Galmudug waxay leeyihiin in dhinaca Galmudug uu tago Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo, Dani ayaan wax laga weydiineyn, odayaal aan wax laga weydiineyn, saraakiil Puntland aan wax laga weydiineyn, xaq buuna u leeyahay Xasan inuu tago Gaalkacyo dhinaca Galmudug, sababtoo ah Galmudug waa deegaan doorashadiisa oo isagaaba deganba. Halka dad qaar ay leeyihiin Xasan maanta oo 2026 inuu yidhaahdo Hawiyaa degan Galmudug waan tegayaa, waxay muujinaysaa in Puntland qalqal ay gelisay. Inkastoo kaarkaas ay xoqonayaan Daaroodka, haddana Xasan waxay leeyihiin waa ogaaska Hawiye waaye, meeshaas hawiynimo inuu ku tago oo isagoo madaxweyne Soomaaliyeed aan aaminsanayn inuu yahay ee uu ku tegaynin ayaaba guul noo ah. Marka daawadayaal, soo dhaweyntii meesha waa lagu diyaar garoobayaa. Xanan Buure ayuu tegayaa madaxweynaha, kadibna wuxuu tegi doonaa magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda shaqada weyn ee halkaasi kaga xiran Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka qabanayo lama yaqaano, laakiin tegitaankan ayaa ah mid xasaasi ah, xilli ciidankiisa lagu soo jebiyey gudaha Puntland, sanad laga reebtay, maxaabiis laga qabtay, kuwa la dhaawacay, kuwa ay dhinteen, kuwa kalena ay soo carareen ay isugu jiraan ciidankii BSF ee horey Puntland uga tirsanaa, laakiin markii dambe federaalka Soomaaliya la hoosgeeyey. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada uga helay oo uu aada iyo aada u danaynayaa dhulalka Dhuusamareeb. Xalay oo uu ka hadlayay xalfadii Galmudug ee 20 sano guurada markii la aas-aasay, ayuu sheegay inuu aada iyo aada uga helay dhulalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wuxuuna sheegay in loo sheegay dhulalka halkaas ku yaala inay ka qaalisan yihiin dhulalka Xamar ku yaala. Xasan iyo dhulna aragtiya ka dhexaysa. Shaxda waa fahamsan yihiin Habargidirta. Xasan iyo dhul aragtiya ka dhexaysa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdaa loo wada jeedaa. In Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo aad ayaan ula yaabay oo waan ka helay, dad badan waxay u arkaan meeshaas cagaf in ay ka bilaabato mar walba in la filan karo. Haddaba daawadayaal, in Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaas uu ku tilmaamo inuu aada uga helay ayaa dad badan ay su-aalo ka keeneen baraha bulshada. Hadalhayn ayaana arrintan durbadiiba ka dhalatay.
Waxaa iigu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb, magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo, Muqdisho ku jirto, dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsato magaaladan, yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka uu ka joogo. Daliil waxay u tahay in meeshaani ay howl ka socoto horumarineed, dhismo ka socdo. Sida la sheegayna magaalada hoteelada iyo subermarketyada iyo waxa ku yaalla ayagan iyo marka calaamadahaas oo dhan ifafaalo fiican, rajo fiican runtii, oo inteeda badanna dadka reer Galmudug ay qabsadeen, dadka reer Galmudug ay maal gashadeen, dadka reer Galmudug ay dhisteen sida hadda.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.